Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
بسم الله، الحمد لله الذي وجدنا بقدرته وأرشدنا بخلقه إلى معرفته وتعبدنا بما شاء من عبادته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabaynaa darsigii saddexaad ee kitaabkii tarbiya, safi thalith araabic athanawi, kitaabka afraad, majaalka saddexaad ee majaalaadka laga daraasaynaya ka mid ah tarbiya islaamiya ka mid ah. Majaalkan insha Allahu tacaala waxaan daraasayn doonaa axaadiid ilaa lix xadiid gaaraya, axaadiistaasoo yani mawaadiic kala duwan tanaawulaysa. Waxaa ka mid ah islaaxu lfardi walmujtamac, mithla mathal almuminiina fi yani almuminiina wadam mathal mithla almuminiin wadami tacasub yani walqabaliya, in tacasub iyo qabaliya, damu tacasub walqabaliya. Dabcan almuminiina waa xadiidkii meesha ka mid maaha, laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan ciwaanku wuxuu noqonaya damu tacasub walqabaliya. Xukmu man manaca muminiinna waa noqon kartaa sifaat. Waxaa jira xadiid ka hadli doono insha Allahu tacala aan arki doono muminiinta iyo sifaadkoo lagu yaqaano, waxyaabahaas ka hadlaya. Marka kani waa darsi almuminiin, yani sifaat almuminiin, muminka iyo sifaadka uu leeyahay iyo waxyaabaha qofka yani weli Ilaahay lagu noqdo iyo waxyaabahaas oo kale. Damu tacasub alqabaliya, xukmu man manaca dafca zakaati iyo almafruuda, xidii diidda zakada inay bixiso la isku waajibiyey, xukunkeeda muxuu noqonayaa. Sidoo kale waxaa la baranayaa kutubu sunna iyo culammadii juhuudda ay bixiyeen kutubtaasi diiwaangelinteedii waxyaabahaas ay ku bixiyeen, ama cilmigan sunnada in la diiwaangeliyo lagu bixiyo jamcigeeda, iyo mustalaxu alxadiid bisifa caama, cilmigaas mustalaxu xadiid la yiraahdo iyo ahmiyada uu leeyahay. Waxyaabaha lagu daraaseynaya majaalaadkan lagu daraaseynaya ayay ka mid tahay. Waa majaal xadiid oo laga hadlaya weliba xadiidkii qaybo, axaadiistii qaybo ka mid a iyo culumtii la xiriirtay axaadiista cilmi mustalaxaha qaybo ka mid a. Ahdaafta laga leeyahay maxaa waaye? Marka qaybtan ahdaafta laga leeyahay waxaa weeyaan, waxaa la sheegayaa mathalan ahmiyat almuxaafada cala albii'a, yani yadkur majaalkan haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sana dugsiyeedka uu dhammaado, miro dhalka laga rajeynaya ardayga waxaa weeyaan inuu sheego almuxaafada cala albii'a ahmiyada ay leedahay, ouna sheego yani qadar istidaaca, yani uu ilaaliyo weliba awooddiisa intii ah bii'adii uu ilaaliyo. Waxaa sidoo kale la mid ah ahdaafta ka mid ah an yubayina ana Allaha yuxibu cibaadahu asaalixiin, inuu caddeeyo Ilaahay addoomankiisa wanaagsan uu jecel yahay, qofkii addoomankaasi yani la colloobane oo uu khatar ku sugan yahay. Sidoo kale waa inuu sheegaa tacasubkii qabaliyada inay xun tahay si uga fogaado. Sidoo kale zakada in la dhiibo xukunkeedu inuu waajib yahay, yacni oo aan laga tegi karin, waxyaabaha uu sheegaya ayay ka mid tahay. Waxyaabahaasi waa qeybo ka mid ah waxyaabihii la sugayay oo ahaa yani majaalaadkii aan hadda kusoo guda jirnay ahaa ii sheeg majaal xadiid ahdaaftii laga rajaynayay ama miro dhalkii laga filay qeybo ka mid weeyaan. Miro dhalkaasi waxaa sheekha uu ka tegey oo hoos yani aan ku qoran sawirka aan ka muuqanin qaybo ka mid a miro dhalkaasi oo mathalan ah in yani ay noqoto miro dhalkaas ayaa wuxuu ka mid yahay marka majaal xadiid la joogo waa sax, waa dhowr qodob. Qodobka koowaad, Qodobka labaad, qodobka saddexaad, qodobka afaraad, sax wa. Yacni afartaasi qodobo waxaa weeyaan waxaa weheliya qodob kale oo shanaad oo ah juhuud alculamaa fi suna nabawiya iyo ahamiyatu cilmi mustalax alxadiid inuu sheego. Yacni inuu sheego juhuud alculamaa fi suna nabawiya iyo ahamiyada cilmi mustalax alxadiid uu leeyahay. Kaasi wuxuu ka mid yahay waa qodobka shanaad. Yadkur juhuud alculamaa fi suna nabawiya, fi suna nabawiya iyo ahamiyata cilmi mustalax alxadiid, wa ahamiyat cilmi mustalax alxadiid. Wa ahamiyata cilmi mustalax alxadiid. Kaas marka waa qodobka shanaad ee raacaya. Wasaalika lagu xaqiijinaya dabcan ahdaaftaas iyada ah waa waxaa weeyaan horey noo soo martay. Waxaa ugu horeeya dariiqada ugu horeeya, yani dabcan dariiqadii ahayd atacalumu tacaawuni, laakiin iyadaas ayaa waxay leedahay qaybo fara badan amba siyaabo fara badan oo loo tadbiiqiyo ayay leedahay, istiraatiijiyaad kala duwan ay leedahay. Istiraatiijiyaadkaas kala duwan iyada ay leedahay ayaa la rabaa inuu qofkii ku hirgeliyo. Leanna waxaa weeyaan waxaa ka mid a maalan inuu macallinkii majmuucaad u qaybiyo dadkii, dabadeedna oo yani tamhiid sameeyo. Marka hore takwiin majmuucaad uu sameeyo. Majmuucaadkaasi isaga muhiimadda uga aadan waan soo sheegnay. Waxaa weeyaan majmuucaadku waa inay mutajaanis yihiin, isagana waa u tegi doona qaa'id waa inay leeyihiin, waa inuu majmuucadaas isaga uu hagayo kaliya oo isaga uu noqdo muwajih kaliya uu noqdo u tegaynaa. Macallinkii muhiimadda laga rabo ardayda inuu sheego. Kadib waxaa xiga waxaa weeyaan darsigii xadiid waayaan meeshaan in isaga laftarkiisa ay qiraa'a sameeyaan oo majmuucaadkii qeybo ka mida macallinku uu ka dalbo inay akhriyaan. Markay akhrinayaanna farta ay la akhriyaan oo gacanta ay saaraan. Daalib ayuu dooranaya, macallinkii akhri ayuu leeyahay, majmuucaadkii ka dooranaya. Ardaygaasi markuu akhriyay xasbukuu leeyahay, mid kaloo akhri leeyahay, si uu ogaado inay si saxiixa oo saxan ay u akhrinayaan yani xadiidkii oo aysan khaldaynin lafdigiisii. Kadibna tashkiilaadka macalinka uu sameeyey oo majmuucaadka ay u samaysan yihiin, hadday thunaa yihiin, hadday thulath yihiin, hadday rubaac yihiin, intooda dhanba waxuu sameynayaa, wuxuu leeyahay yani inay iska dhegeystaan iyaga oo iska maqlaan oo mustamic iyo ay isu noqdaan dhammaantood iyo yani qaari ay isu noqdaan ayuu ka shaqaynayaa. Ayaad ka shaqaynaysaa macalino. Dabadeed waxaa xiga yani in aad saxdo waxyaabihii ardadaasi qaladaada ka dhacay oo ay sheegayaan inaad saxdo. Dabadeed haddii waa xadiid, xadiidka laftarkiisa waa la xifdiyaaye, inaad xifdi u dirto oo aad daqaa'iq siisa, 2 daqiiqo oo kale tiraahid labadaas daqiiqa lagu soo xifdiyo darsigiina, labadaas daqiiqa kadib waa idinka rabaa xadiidka idinkoo xifdisan. Kadibna waxaa imaanaya meeshii in macallinkii uu yani xadiidkii haddana weydiiyo sharaxii macnihiisa xadiidka uu la wadaago oo yani juz inta uu xadiido qolo walbaba uu yidhaahdo qaybtaas akhri ama uu ku imtixaano, iyaga laftirkoodana uu qayb ka sii qiimeyntaasi. Ardaygaasi majmuucada u istaagaya u hadlaya, kuwa kale way dhegaysanayaan, wayna qiimeynayaan. Haddii uu ka jawaabi waayana waxaa jaanis loo siinaya fursad inuu ka faa'iidaystaan. Waxaa xiga waxaa weeyaan in ay talaamiiddii akhriyaan afraadan, jamaacaad markay u akhriyaan dabadeed macalinkiina uu xasri sameeyo akhda'dooda, taxdiidna mustawiyaadkooda uu sameeyo xasba darajat itqaani afraadiha, tartiibna uu sameeyo. Akhiiran waxaa imaanaya macalinkii inuu yani uu hubsado marka ugu dambeysa qaabka inay yani guteen in ahdaaftii xaqiiqoobayso in kale, isagoo u maraya daraa'iq u maraya. Dariiqadaas ay ka mid tahay waxaa yani aan taqwiimka la gaarin. Dabcan darsigaani wuxuu ka hadlaya wuxuu ahaa maxabatullaahi licibaadihi almu'miniin. Ahdaafna uu lahaa, ahdaaftiisa waan sheegnay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha yani looga baahan yahay in yani ay xaqiiqowdo ma yustafaadu min alxadiid, xadiidka waxyaabaha laga faa'iido. Dabcan xadiidkan waxaa ku jira duruus fara badana ku jirta, yani fawaa'id fara badan oo gaaraya ilaa 10 faa'iido iyo ka badan ayaa ku qoran kitaabkii. Waxaan hayno waxaa weeyaan waa kitaabkii manhajka ahaa. Waxaa ku qoran waa tarbiya islaamiya, waxaa ku qoran fawaa'id gaaraya ilaa iyo 10 faa'iido in ka badan ayaa ku qoran, 10 faa'iida ku qoran meesha, oo ay ka mid tahay maalan yani acmaasha Ilaahay waxa loogu jecel yahay inay tahay in faraa'idsha la yimaado, kadibna nawaafisha yani loogu dhowaado Alle, yani camalka fariidada marka hore, kadibna naafilada. Waxay ka mid tahay dabcan waxyaabaha laga rabo in awliyada Ilaahay yani acmaal war wanaagsan ay yani Ilaahay ugu dhowaadaan, iyadana waa ka mid. Waxaa ka mid ah in awliyadaasi mucaadaad lala sameeyo inay ka mid tahay kabaa'ir dunuub ay ka mid tahay, maadaama Ilaahay uu ballan qaaday inuu isagu la dagaalamayo qofka awliyadiisa mucaadaad ku sameynayo oo isagana mucaadaad yani kule uga abaalmarinayo. Marka Ilaahayna wuxuu ku ogeysiiyey sidii ribadii oo kale xarb, yani dagaal, oo uu dhahay xadiidka sidaan kusoo yani uu sheegayaba oo uu faqad aadantuhu bilxarb. Waayahay, waxaa meesha yaalla marka oo nashaad ahaan macallinkii uu taqwiimka ula xiriirin karaa maalan, waxaa ka mid ah hadda qaybta asilada mubaasharka ah taqwiimka noogu imaan doonta noogu qoran. Waxaa xiga qeybo kale oo ah in macallinkii yani loo baahan yahay inuu taqwiimada kale uu ku qiimeeyo, ay ka mid tahay maalan inay tacliil sameeyaan oo cilayaan maalan Ilaahay muxaarabadiisa oo ciddii awliyadiisa yani collaytan u qaada amba la collaytanta inuu Ilaahay la xarbinayo, tacliilkeedu muxuu noqonayaa qofkii yani sidoo kale firaaqa oo la dhamaystira ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah asilo kale nashaadaa loo diraya marka macallinkii: naktub can alaathaar alsalbiya annaajima can mucaadaati awliyaa illaahi maa laa yaqilu can 10 astur, yani 10 sadar inuu ka qoro ayaa hadda kitaabkii ku qoran. Nashaad inuu 10 sadar ka qoro oo aan ka yarayn, waxaan ka yarayn 10 sadar inuu ka soo qoro aathaarta salbiga ah ama nataa'ijta ka hor imaan karta, ka imaan karta yani mucaadaadka yani lala sameeyo yani awliyada Ilaahay, nataa'ijta salbiga ka imaan karta ayaa waxaa weeyaan meesha ku jirto. Marka taasa waxaa weeyaan macalinka uu diraya nashaadkaas. Marka wuxuu noqonayaa dabcan nashaad waxaa weeyaan la rabo tacbiirka ardagana in lagu ogaado. Marka majmuucaad loo sameyn maayo, waxaa loo sameynayaa afraad fardi ah loo sameynayaa. Waxaa qof walba laga rabaa marka nashaadkaas, arday walba macallin aad u diraysaa inuu nashaadkaasi ka soo shaqeeyo. Nashaadkaasina markii la keeno, haddii uu khaarijka aad u ogolaatan uga soo shaqeeyo, markii uu soo celiyo waa inay noqotaa nashaadkaasi aad yani qiimeyn ku samaysaa oo soo qabta ardaygii ma ka soo shaqeeyay sidii la rabay, maxaa ka khaldan, waxyaabaha soo idil ayaa imaan kara markaasi. Taasina marka waxay noqonaysaa xisada dambe markuu imaanayo inaad mutaabaca ku samayso, leannahu haddii mutaabaca la'aan ay timaado hadhow mushkilada imaanaysa ardayga, waxaa laga yaabaaba inuusan wax haba yaraatee ka soo shaqeeysan jirin. Si aysan taas u dhicin marka waxaa muhiim ah macallinkii inuu mutaabaca ku sameeyo duruustii iyo anshidadii uu u diray, ruuxii ka soo shaqeeyo xaafadda haddii uu tegay aan seexanin anshidadii ilaa uu ka shaqeeyo, ruuxii ka shaqeeyey labadaba si loo kala abaalmariyo. Mar walbaba waxaa weeyaan yani waxaa weeyaan tashjiica ardada in la dhiirigeliyo ninkii shaqo qabta waa muhiim. Taas marka waxaa weeyaan mar walba macallinku inaysan kaa hoos bixin weeyaan, wa ilaa waxaa imaan karta maalinta dambe inay ruux haba yaraatee wax kuu soo qabta ama wax ka soo shaqeeya in la waayo ayaa imaan karta. Anshidada siday yani qiimo ay ugu leedahay yani daakhil safka in uu ardayga ka qayb qaato, mushaarakeeyo, kadalika midda loo dirayo khaarijka uu ka soo sameynayana sidoo kale iyadana waxay leedahay yani ahmiyaddeeday leedahay. Marka waa in intaasi ayaa waxaan rabaa inaan ku ziyaadiyo insha Allahu tacaala. Wa billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarmi.